Bismi illaahi raxmaani raxiim. Siyaasiyiin, aqoon-yahano baa waxay iso weydiiyeen wiilka mucjisadu dadka maanta nool ee Soomaalida ah, qof Ilaahay aragti, vision, saadaalin, analysis, maanta nin adi aan kula dhigna maadaama uusan jirin. Arrimahan la wado ee Daaroodka midoobayo iyo irirismkan la wado, maxay kula tahay? Maxaad u malaynaysaa baa liigu yiri. Bal walaac weyn baan ka qabnaa arrinkaas, bal arrinkaas naga soo tusaale bixi bay u dhaheen. Waa mahadsantihiin aqoon-yahaniintii, siyaasiyiintii isu weydiisay. Waxaan jiro wax bini-aadanka ay u arkaan dhib iyo halaag, khayrna inuu ku jiro, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala khayr uu ka dhasho. Ilaahay uu in badan inoo sheegay oo yidhi wax idinka shar ini abaa khayrka ki uu khayrka dambe yuu khayr noqdaa. Dagaalka ka dhacay Laascaano waa shar dadka ay u arkeen, laakiin khayr ah wato weye. Inuu Daarood midoobo oo arrintaa ay midayso dadka kalentana irirism waxa la yidhaahda ay wadaan, kule iyagu may midoobin, af bay ka wadaane, laakiin kuwan dhab ayay arrintii u wadaan, laakiin kuwan iyagu af bay ka tahay. Khasaare iyo faa'iidaba way leedahay. Waa markii ugu horreysay ay ummad Soomaaliyeed midnimo dhab ah oo xeer la yidhaahdo irirism iyo Daaroodism la saxiixdo oo qaran meelo dhala oo raaga ka dhalan kara wey. Waxaa ka dhalan kara colaad umuladooxa oo xun oo dulli ah oo adduunka nagaga go'an qaato oo halaag ahna way ka dhalan kartaa. Yaa maali jira bay maanta taagan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay hogaamiye arrintan nooga faa'iideeya midnimadii aan raadinaynay ee intaa 35-ta sano ayaa bannaanka taal, waxayna ku nooga midayn karaa hogaamiye aragti iyo daacad u leh oo ka faa'iideysta ileyskaa yarka ah. Laakiin ma haynaa hogaamiyaha siyaasiyiinta maanta ma yihiin? Maya, no, ma hayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka inuu Ilaahay ku simo dhalinta kacdoonka midnimo. Dadkaas way dadka og ee wiilka mucjisada ayaa inagu faa'iideyn kara. Oo faa'iidada maxay tahay? Dhinaca faa'iidada hormaraya intaanan khasaaraha dib u dhigin. Daarood inuu midoobo waxaa ku jirto qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Way saa aan u leeyahay ma garan. Irirism in la abuuro oo Irir Samaale oo dhab oo laga dhabaynayo in la abuurana waxaa ku jirta qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada iyo walaalnimada ku jirto. Maxaa saa u leeyahay? Laba ayay Soomaaliya ka degi la'dahay oo aan rabin Soomaaliya oo qaran ah in la arko. Waa Puntland iyo Somaliland wey. Halkayga aada ii dhegeysta. Puntland iyo Somaliland waxa ay rabaan ilaa ay ka helayaan qarannimo kuma faraxsano, Soomaali midnimona kuma faraxsana. Laakiin midnimada Daarood waxa ay dabooleysaa hamigii iyo ujeedadii iyo waxa ay doonayeen iyo mixnadii iyo lubqaskii Majeerteen ayaa gabalkeeda ku dhacayo. Gabalkii Majeerteen ayaa halkaa ku gabagaboobayo oo waxay yeelan doonaan hal cad oo la yiraahdo Daaroodism. Irirismna waxay yeelanaysaa in uu ku dumo oo ku baaba'o Somalilandii masiibada ku aheeda waa go'nay dhihiisii Ayaa iyadana marka qancintii la qancin lahaa labadaas Puntland iyo Somaliland waa game over, halkaasuu ku gabagabooday, waa lasoo aasay. Somalilandna waxay wax la qabaysaa Irirism waxa uu qabo, hadduu nin kursiga ka tago ninkaas le. Marka labadan qabiil, Daarood oo Midoobay, Irirism oo Midoobay, waxaa la sameyn lahaa xeerka la yiraahdo xeerka oo midnimada Soomaaliya jeexi lahaa. Anagu dastuurkan waana noo keen wax shaqo ku nahay male. Markuu dagaal u dhaco waa halkii laga dharaan dharin lahaa midnimadii iyo qarnimadii Soomaaliya een ugu magac daray combalaas qadiyad igwal qaran. Hadda ayay taagan tahay oo maxay tahay marka in labadooda la wada fariisiiyo, la yiraahdo xeer noo sameeya aan ku wada noolaan karna. Marka ninkii Daarooda kursiga halkan qabto 4 sano fadhinaya, doorasho hadda kusoo laabto lagu soo celiyo, ummadda Soomaalida ka keensado iyo xisbiyadaasiito waa suu ka keensaday, macsalaama. Hadduu isku dayo in uu dictator noqdo, xukunkii Daaroodka iyo Irirismkuu jebiyey. Kalsooni, midnimo, ciidan la mideeyo, walaalnimo, Soomaalinimo halkaasay ku jirtaa maanta. Waxayna kaa celinaysaa oo ay kaa caqabanaysaa caqabadihii Puntland. Waxaa liqay oo nuduri ku noqday midnimada Daarood. Caqabadii Isaaqna waxaa laqay Irirism. Waa filim fiican oo laga faa'iideysan karo hadday dadkeedii, cuqaashii iyo caqligii iyo hoggaankii la helo wey. Ma haynaa? Maya. Laakiin maxay ku dhuran dhinaca xun in loo adeegso? Waa mindi maanta meesha taagan waaye, waa mindi. Mindida haddii aad dhinaca wanaagsan u hilib ku jarjarato, raashinka ku cunto. Haddii laakiin laba ninoo isdagaalayso laisu dhiibana, waa isku duuxi. Marka mindidani oo cadow dabada daabkeeda uu hayo oo ka naxaya midnimada in dhinaca fiican lagaga faa'iideysto, dhinaca xun inay u bedelaan waa fududahay. Kuwan Irirismka ahna in dhinaca xun loo bedelo, mar kale dagaal sokeeyo oo laisku hoobto, oo weliba markani ma aha, waxaa dhacayso in East Africa o dhan uu saameeya dagaalkan. East Africa o dhan uu saameynaya, meel kastoo Soomaaliya ka deganta. Waxay noqonaysaa in go-aanna naga qaato, Qaramada Midoobay ayna xukunto. Waa meeshii nagu gabagabeynayay horta. Balcaa waan idiin sheegayaa, waxaa loo baahan yahay hoggaanka Xasan ka qaadayo in laga fikiro oo la ogaado labadan qabiil iyo cuqaashoodii laga fikiro wariyaha xeerkaa inoo samayn karo oo nooga samayn karo dastuur rasmi ah oo aan ku degno, oon ku waarno, oo boqolaal sana ah oon ku wada noolaano. Yaa arrinkan dhinaca wanaagsan ugu faa'iideyn karo? Wiilkaa mucjisada iyo dhalinta kacdoonka rabnaa inay labadoodaba soo istaagaan unbaa lagaga faa'iideyn karaa. Laakiin hadday sidan ku socoto, waxaa ka faa'iideysanayo daabka mindideeda oo Etoobiya, Kenya oo Daaroodkaa midoobay cadow ku ah, oo og hadday midoobaan inaysan dhulkaa ka haysanayn. Haddii xeerkaa la sameeyo, Soomaaliya midoodana, inay kuwana far ugu yeerayaan oo iyaga ay ku fulan yihiin ayay og yihiin. Daabkaana waa laga shaqaysanayaa. Ciyaal yar yaroo TikTok iyo ku jiro oo magaca Irirismka wato ku hayo, waxaan ahay boqor Irirism, iyagana waa la adeegsanaya, dhinac xun baa loo adeegsan doonaa dagaalka. Marka Laascaanood wuxuu isu ballaqay labadaa wado keen qaadi doonaa. Dowladdiina way aamustay oo waxay la safan tahay dowladdiina. Fishinka iyo aragtida iyo caqliga amaba ay lahaaba waa tuu hami ku jirto oo waalan oo lacag la dhacay iyo kursi layska raacdaystay iyo wax aanan garanaynin kolba xanaan lagu soo dhiibaya ku mashquulsan way dan Soomaaliyeed shaqa aan ku lahayn. Waxaan rabaa marka maanta maashidkayga dib ugu celinaya cuqaasha waxgaradka Daaroodka: isku daya in dhinaca fiican ee mindidan aan u isticmaalno, oo ah inaad dhalinta kacdoonka midnimo taageertaan oo wiilka mucjisada aad taageertaan saan idiin taageerayay, oo aanu samayno xeer cusub oo la yidhaahdo xeerka Irirism iyo Daaroodka, oo intaad kursi soo wada fadhiisataan Dastuurka halkaa laga qoro iyo wixii dhacay, wixii laga samayn lahaa, sidii tallaabo laiska qaadi lahaa, sidii loo midoobi lahaa, jilbaha gaalna nagu jirin, ajaanibna nagu jirin, waa wadadii ugu fiicnayd ee aan ku midoobi lahayn. Dadka irirismka sheegtow, idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa ciyaal TikTok oo candho iyo wax daran ka sheekeynayo oo cuduqdad iyo lasoo adeegsado shilin ku shaqaynayo, ha raacina. Magaciinii iyo maskibkiiniina ha u dooranina ee u doorta Ilaahay baan idinku dhaarsan sida Daaroodka kore boqorro. Hadday xataa irirism aad dooranaysaan oo boqora ah, war intaad shirtaan caleemo saarta boqorka irirismka sida Boqor Burhano oo kaleento oo wanaag ka soo shaqeeyo, annaga dhalinta kacdoonka nala shaqeeyo. Ciyaal yar yar ah magaciini iyo maskibkiini iyo sharafkiini yuusan ku maqoonin oo intuu iscaleemo saaro oo ogtihiin waxa uu yahay shilin ku shaqeeyo, yuusan sumcadiini iyo sharafkiini iibsanin, meel xunna ka ridin. Haddii irirism dhab idinka tahay, war irirism intaad Muqdisho ku shirtaan caleemo saar oday buuxiyey oo shuruudaha buuxiyey oo nala fuliyo xeerka cusub ee midnimada Soomaaliyeed aan ku dhiraadhirinayno, war idinkana soo doorta. Labadiina wixii cuqaal ah ee wax garanayo oo dhalinta kacdoonka midnimo qaata, idin badbaadine, xeerkiina idinku badbaadine. Halkaasay midnimada ugu dhintahay inta dhinaca xun loo isticmaalin, inta uusan cadowga ka faa'iidaysan. Waxaa ka shaqaynaya arrinkan caawa waa idinka wen yahay, wallaahi bilaahi tullaahi. Dagaal international buu isu bedelay, waana laga shaqaysanayaa, waxaana la wadaa holac iyo dab ka weyn Kalaascaanood oo Soomaaliya lagula wareegayo. Hadday taa inay xaqiiqdeedana waxaan idinkugu caddaynayaa, waa bil Ramadaane, ninkii wax garanayo, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay dulmi Soomaali iska celisaa la arki jiray, dulmi Soomaali taageerayso oo magac irirism ku taageerayso xaggee lagu arkay? Inuu waa halaag meesha kasoo socdan kuu sheegaya. Taariikh umaana lahayn Soomaali haddaan taasaa ku tusayso, waayo magacii irirismka ayaa waxaa ku adeeganayo qolo dhowna qaatayaal oo cadow u shaqaynayo oo TikTokyo iyo Paltalkyo iyo ku jiro oo taqaanaan waxa ay yihiin, aqasunaasnimadooda aad garanaysaan, ayaa magaciina isticmaalayo. Ood ku faraxsantihiin, ood ku qusquslaysaan, ninla yaabaya. Haddaad sharaf la raadinaysaan magaca irirismka iyo muxuu ahaa Samaalaha, war inta Xamar ku shirtaan oo wanaag samtaan, odayaal caan oo la yaqaano oo abawe oo ood garanaysaan oo curad ah oo la garanayo sida Boqor Burhaano loo caleema saaro oo caleema saarta. Haddii kale yaysan ku adeeganin dad. Haddii aad ku daawataan, waxay u shaqaynayaan cadow, waayo dulmi ayay taageerayaan. Haddii dulmi la taageerana, waa wada halaagsamaynaa dhammaanta iyadu. Waxayna hirgeli doonta in mindida xun dhinac xun loo isticmaalo oo irirism iyo daarudism waxa la yiraahdo dib laiskugu laabto oo dhulka nagala wareegaa dhici doonto. Hadal nin weyn oo aragti dheer baa lala hadlayaa. Yaysan caruur yar yar ah oo TikTokyada iyo ku caanbaxay yaysan idin khaldin, magaciinin yaysan isticmaalin. Dhinaca fiican aan u isticmaalno. Arrintaasi international baa laga dhigay, dagaalkii waa la weyneeyey, dowlado waaweyn baa ku jiro. Wallaahi been sheekada xaqiiqdeedana waan ku caddaynayaa. Hadduu dagaalka dhinaca xun loo isticmaalo, irirism Soomaali iyo waxaa la sheegaya Daarood Soomaaliya aad si loo falaya, wax nini dhiibi unbaad gurbaanka iyo tuntaana wax ka dambeeya la garanaynin ee xabadeeda bilaabata ama dagaalkeeda bilaabato, yaa diidaya inaa fail people aad noqoteen, inana xukumo oo United Nation soo galo, Africa Union soo gasho, xoog nagu qabsado? Adduunka dhan baa ogol, sharciga caalamka ogol. Ilaahayna xaggiisa dulmi la taageero ayuu idinku halaagayaa. Irir Samaalow, dhulkaasaad wareejinaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, dulmiga nin dhulkiisii difaacanayo oo le war iga kortag, Ilaahay ma taqaanaa, carruurtayda ii dhaaf, ha iga qaxinin, bambadan iga daale, ayaad ku taageeraysaa oo aad garab ku siinaysaa. Ilaahayna waxay u fududahay in uu ku zuuliyo oo gaal uu ku kor keeno, gaal uu ku kor keeno, ku abuuro cadaalad isu falaayo. Saa dhaalim baad noqotay, dulm taageeraya. Marka Magaca Irirism Samaale yaan ummad lagu dulminayna, si wanaagga aan ugu shaqaysano. War dib intaa iskugu noqotaan, urur Samaale la yiraahdo, odayaal dhaqan oo caadi ah oo Irir Samaale la yiraahdo, boqor ah samaysta. Laakiin ciyaal shilin ku shaqeeyo oo candha ka sheekeeyo oo wanaag soo wadin oo xataa nasabadoodii gabay oo iyaga shakhsiyaadooda xataa wax diina ay ka ogyihiin aysan jirin oo xaaraanta iyo xalaasha iyo qamrada ay u bannaan yuusan cizi iyo sharaf leeyihiin. Waxaa gaalada dhan, diblomaasiyiinta adduunka dhan waxay weydiinaysaa hal xabo: war dulumka dadka taageeraya maxay yihiin baa laleeyahay, maxay yihiin? Markaasaa idinkaa ka dambeeyo, way qoslayaan, dee way og yihiin. Marka Ilaahayna dulum raalli kama aha. Meesha lagu dagaalamaya ee xabadda ka dhacaysa ee dagaal ka socdo ee dhiigga ku daadanayo, nin baa degan, carruurtiisa degan tahay, lagu yaqaanaa, lagu soo duulay, lagu baabi'inaya. Dulmigaas ninka taageera, Ilaahay caradiisa yaa cirsigiisa gariiraya. Wallaahi bilaahi tallahi, dulmiga noocaas waa idin halaagay. War halaaga hala yuusan nagu dhicin, war halaaga yuu nagu dhicin, war Ilaahay yuusan naman guurinin oo gaalo cadaalad soo yuusan na kor keenin. Hadday gaalo na kor fadhidaay, gaalo kale yaanu nagu soo darin Soomaaliya cadaalad darro darteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa in dib laisku waana celin doono oo Irir Samaalin dib inta u shiraan ee boqor samaysan doonaan, wanaagana lagala shaqayn doono dhalinta kacdoonka midnimo oo naga faa'iideyn doono xeer cusub oo la yidhahda xeerka Daaroodka iyo Irirismka, oo dib dambeeto uusan wax dambe u dhicin. Halkaa midnimada aan ka taageero waxay naga anfacaysaa labada Soomaaliya ee ka degi la'day ee Puntland iyo Somaliland ah ayaa midnimadaasiita ay muquuninaysaa oo gabalkoodii dhacay ha laga faa'iidaysto, inta dhinaca xun nanagaga faa'iidaysanin. Wasalaamu calaykum. Dhalinyarada Daaroodkaa midoobay iyo Irirismka midoobayow, dhalinyaradiina qaata dhalinta kacdoonka midnimo, fishinka iyo aragtidaasiita wanaagsan nagala shaqeeya, nagula midooba dar Alle iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo cadaalad iyo shanta Soomaaliyeed iyo kitaabka Ilaah, shisheeyadiid iyo qabyaaladiid, biidni Illaahi kariim, ilaa xeerkaa aan dib u samaysan. Ilaahay ayaa midnimadii waqooyi ka soo dhaliyey, say taa uga faa'iidaysano intana naga faa'iidaysanin oona nagu halaagin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahow ma idin sheegay, ma u sheegay wanaaggii iyo halka uu ku jiray, dulmigii ma ka qabtay? Biidni Illaahi kariimna Ilaahow iimaankooda soo celi, Rabbi raxmaani, oo dadkan waa bil Ramadaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah weyn ninkii aamina awooda.